Uu noqdo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame musharaxa reerka u tartami doona doorashada golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, beesha reer Xareed Barre. 3, in aanay jirin cid kale oo reer Xareed ah oo ku matali karta doorashada baarlamaanka golaha wakiilada oo aan ka ahayn musharaxa magaciisu sare ku xusan yahay.
Dooray Xasan Daahir Ismaaciil iyagaa jilibkaasaa xaq u lahaa. Aniguna haddaan suldaankoogii ahay, waxaan ku raacsanahay sidaa aw dhaqankii iyo odayaashii iyo coqaashii iyo wax walba isku soo raaceen iyaan aniguna ku raacsanahay, saxeexayga iyo shaabadaydana ugu dhuftay.
Halkan waxaan ka akhriyayaa war murtiyeedkii ka soo baxay beesha reer Xareed oo muddo ku soo jirtay shirduceedyo, go'aankii kama dambaysta ahaana soo saartay maanta. Ku socota ciddii ay khusayso. Ujeeddu: caddayn musharaxa golaha wakiilada beesha reer Xareed ee Jibriil Abokor ku matali doona golaha wakiilada. Annagoo ah suldaanka, cuqaasha, odayaasha, siyaasiyiinta beesha reer Xareed Barre ee Jibriil Abokor, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin, markaannu shir iskugu nimid maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii lixaad 2025-ka magaalada Gabiley, markaannu aragnay kaltanka doorashooyinka golaha baarlamaanka ee beesha reer Xareed siduu soo ahaa, markaannu aragnay in loo baahan yahay in la ilaaliyo isku duubnida iyo midnimada beesha reer Xareed Barre, markaannu aragnay in maanta xaq ay u leeyihiin xubinta baarlamaanka soo socota Bahaluuli, waxaannu go'aaminay: 1, inay leeyihiin xubinta baarlamaanka golaha wakiilada ee doorashada 2026-ka Bahaluuli reer Hagar. 2, in uu noqdo Xasan Daahir Ismaaciil Weersame musharaxa reerka u tartami doona doorashada golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, beesha reer Xareed Barre. 3, in aanay jirin cid kale oo reer Xareed ah oo ku matali karta doorashada baarlamaanka golaha wakiilada oo aan ka ahayn musharaxa magaciisu sare ku xusan yahay. Sidaa daraaddeed waxaannu faraynaa cid kasta oo ay khusayso arrintani sidaa inay ula socdaan. Sidaasna ayaannu ku seexinay warqaddan, annaga oo miyirka iyo maanka iyagama qabna, cidina aanayna qasbin. Allah mahadle. Magacyada iyo saxeexa: Suldaan Xuseen Aw Muuse Warsame, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, Caaqil Maxamed Muuse Habane, guddoomiyaha guddida reer Xareed, Caaqil Maxamed Maxamuud Jaamac, Caaqil Cali Cismaan Xuseen. 6, Caaqil Qaasin Cismaan Xuseen. 7, Caaqil Iidle Cabdilaahi Faarax. 8, Caaqil Cumar Riyaale Dhembeel. 9, Caaqil Caalin Xirsi Madar. 10, Caaqil Cabdilaahi Maxamed Xasan, Oday Cali Cumar Warsame, Oday Maxamed Daahir Cumar, Oday Aadan Cali Riiraash, Oday Maxamed Xuseen Kaahin, Oday Axmed Jaamac Warsame, Oday Maxamed Dagaal Dhimbiil, Oday Cabdi Askar Cabdilaahi, Oday Maxamed Cismaan Axmed, Oday Cabdiwahaab Daahir Cismaan, Oday Maxamed Cumar Warsame, Oday Cabdiraxmaan Cali Muumin, Oday Aadan Cilmi Ceelaabe, Oday Cabdi Axmed Jaamac, Oday Xuseen Daahir Habane, Oday Cabdiriiraash Ismaaciil Xasan, Oday Shucayb Cabdi Xasan, Oday Cabdirashiid Nuur Bakaal. Allah mahadle.
Kolka labaad, arrinka aad ka soo shaqayseen arrin meeshiisa dhacay weeyi, tusmadaana way u lahaayeen dadka dhaqanka muddada ku soo dhex jiray oo suldaankooga ana waan ahay. Ninka aad loo soo dooray Xasan Daahir Ismaaciil iyagaa jilibkaasaa xaq u lahaa.
Aniguna haddaan suldaankoogii ahay, waxaan ku raacsanahay sidaa aw dhaqankii iyo odayaashii iyo caqaashii iyo wax walba isku soo raaceen iyaan aniguna ku raacsanahay, saxeexayga iyo shaabadaydana ugu dhuftay. Waxaanan doonaynaa haddii Ilaahay yidhaa muddo ay naga xigtee in Ilaahay nabad iyo caana inagu gaadhsiiyo. Niman soo dhignayna weligeenba ma dhicin reer Xareed niman soo dhigay ilaa Sheekh Barxad Cawaale lagaga soo bilaabo iyo ilaa yoomkaa maanta ah. Yaxyaan soo dhignay oo waxaan soo dhignay Tukaalaan soo dhignay oo nin walan soo dhignaa ma dhicine. Isna kii aan dhicine meesha Ilaahay nabadda ku gaadhsiiyo kuna soo baxa ood arrinkaana rumaysaan yaanan ku ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.